Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Meesha iga booqanaysaan, of course, waa Saacadiya Xuseen channelkeeda. Maanta maxaan idin wadaa? Videoganeti, I'm not gonna lie, mar horaan duubay, but ma idiin sameynayso. Maanta aan, as we speaking, hadda aan hadlayo waxaan sameeyey editingka sameeyey, but let's see, you guys need to support your girl here. Yes, yeah, support your girl. Yeah, who else kaleeta support garaynaya other than you? So maxaan sameynayaa? Let's talk for real now. Maxaan sameynayaa maanta? In potato wedges, potato foornada lagu dubay, you call it, yani magaca harta ada u baxso, but these are delicious. I'm not gonna lie, delicious. I'm not joking. Seasoning, yes. Waa idin sheegay previous oo sheeg, maxaan dhahaye, ee videogii hore waa idin sheegay. Waxaan idin dhahaa, I love cooking, seasonka aada u isticmaalaa. So marka potato wedgeska waa kana, waa soo dhadhaqa, waa soo gogoy. Sidaa ujeediin waa tirtirooyaa, but batatiga almost the same size aan ka dhigay, which means se u karaan, yacni same speed se ugu karaan. Ya hadday kala waawaan yihiin, yacni kulli isku karista isku waqti ma noqonayso, soo maahan? So speedka se ay u noqoto, xooga u karaa speedka, whatever. Sorry guys, ma markaan duubaayo af Soomaaliga luuq oo galaano, but here is the seasoning. Maxaan aad aan u isticmaalaa aniga? Maybe you noticed before inaa waxaa laga yaabaa yani aad dareenteen garlicada, tuun iyo sanjabiil. Tuun iyo sanjabiil cuntada haddaa ku dartid oo waxba kale aan ku darin iyo cusbo yar, that's it. Yacni wax kale ma u baahnin. Soo xawaajiyaasha aan isku soo qasay, tuun, sanjabiil, olive oil. Bataatiga waa soo qaleelaan kasoo dhigay, waa soo yacni qaleel oo intaan ka dhigi karo, yacni biyaha maka dhuuqi kartid, but biyaha kor ka saarnaa dhan waa ka tirtiray, si fiican usoo dhaqay, waa soo fiifiiqay, waa isku jin waaye. Maxaa la dhahaa, bataatika sizeka intaan ka dhigi karo oo yacni aan cabirka aan ileen mashiin ma gooni, qof aa goonaysa, soo maahan? So waa kana, wixii waa soo diyaarsaday. Seasoningka all waa idinku soo qoraa meeshaaniita, aan idinku soo wada qoraa, hoosna liistan soo dhigaa. I haven't done it yet, but I will, insha Allah. So waa kana, waa isku rifaaqoyaa. I'm not gonna say waa isku walaaqoya. Yeah, waa kaas, waa dhahay, waa kaasa, waa isku walaaqoya. Don't make it an issue, Sacdiya. Yeah, nobody realize that. Look, cuntada markay u eg tahay attractive, markay u eg tahay, it will taste nice. That's waxaa aaminsanahay. Like cuntada markay qurxad tahay, maxaa la dhihi jiray? There was a saying yala hooyada ay dhihi jirtay, wixii oo ishaada deeqo uurka deeqa. I don't know, there is a saying. Comment down below. Look, waa wada safay. Space fiican inaa udhexaysiyaa fiicneed, but at least xoogaa yar space, spaceka yacni inaa udhexaysiiso waaye, xoogaa yar mid walba midka kaleeto korka inaa iska saasaartid maahan. So waa kasoo bixiyey, waa gegedinaa and then waa ku celinaa, and then you will see sidoo kusoo baxay. Haddaad ku cuntid salad ama chicken oo grilled aa ku sameysid, nice waay. Haddaa burger aa ku cuntid, kasii fiican, but it's up to you, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. I don't know, next videogeyga maybe inaa burger idin soo saara, maybe inaa two down video down the line inaa burger nisa, but I want to show you sheeg, maxaa la burgerka saa u sameeyo, fresh burger aan u sameeyo. So waa kaasa guys. Comment, share, like aad ee ii caawinsaa. So like I said to you before, videoga oo no si fiican aan u gudagelin, support your girl. Yeah, ha i support garee. Yes, come on guys, like, share, subscribe. Until next time, bye, love you.